Maareeyaha dekedda iyo saraakiisha guud ahaaneed amniga ee kala duwan aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Runtii Soomaaliya maanta uma baahna in lasii fasahaadiyo, in dhibaato loo geysto, in waxaa noocaasoo kalaa muxuu ahay dadkii bulshadii soo koraysay ee mustaqbalka laheed lagu fasahaadiyo. Maanta muxuu ahay ma xamili karto. Waxaan marka u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey, baaritaan dheer u dabagalay. Waxaa muxuu ahay badnaa jirto warar suuqa la marsiin jiray, konteenarada ma la baaro. Taasi waxay ku beenowda maanta iyadoo halkaas paracetamol uu ku qoran yahay aad aragtiin in muxuu ahay la ogaado, lagu haleyn waayo in magacaas siduu yaha loo qaato oo loo isticmaalo, ee waxa gudaha ku jira la ogaado waxa ay yihiin. Maantana la ogaaday muxuu ahay wax bulshada dhibaato u keenaa inay tahay. Runtii muxuu ahay ciidamadii ka shaqeeyey ee baaritaanka ku soo saaray, insha Allahu tacaala waxay mudan yihiin ayaa loo samayn doonaa, derajo iyo premio waxay u baahan yihiin oo dhanaa loo qabanaya si ay shaqada usoo kordhiyaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabaa inaan muxuu ahay ku bogaadiyo maareeyaha wada shaqaynta, dardargelinta howlaha dekadda nooc kastoy tahay oo uu maanta muxuu ahay xilliguu yimid, maadaama uu nin waaye arag ahoo muxuu ahay wax walba soo mara uu ahaa, dardargelinta uu dardargeliyey wada shaqaynta muxuu ahay ciidamada laamaha amniga iyo muxuu ahay antiport, wakaaladda muxuu ahay dekadaha muxuu ahay iyaduna muxuu ahay haddaan saan ku sii wadno wax walba horumaraan ka gaaraynaa. Annaga waxaa nala ka rabaa waxaa halkaa ka soo degaya raashin hadday yihiin inay badqabi leeyihiin oo bulshadeenna ay isticmaali karta inaan ognahay oo aan dabagalno oon ogaano. Waxaa jooga quality control qoladii la dhihi jiray oo cuntada iyo wax walba ogaanaysa, wax walba ka ogaanaysa. Ciidamada amnigoo u taagan inaan wax daroogaa la soo marsiin. Waad ogtihiin inta jeer oo aan soo bandhignay khamri kala duwanaan, dhowr konteynaran hadda ka hor soo bandhignay. Konteynerkan daawadu waa konteynerkii labaad haddana muxuu ahay kamana seexa doono. Mudan maareeye, waa mahadsan tahay. Muxuu ahay dhiigga cusub iyo shaqada cusub iyo dardarta cusub, wada shaqaynta kaa muxuu ahay aad ku soo siyaadisan, aadaad ugu mahadsan tahay dekadda Xamar. Aadadna mahad. Haddana waxaan kugu soo wareejinayaa inaad laba kelmo oo ku habboon ka tiraahdo warbaahinta oo muxuu ahay dekadda, insha Allah.